Carruurta marka ay geeriyoodaan ma dareemaan sakaraad? Sidee ayuu malakulmowdku uga qaadaa nafta? Maxayse geerida kadib xisaab la'aan u galaan jannada? Muuqaalkan ayaan uga jawaab celin doonaa ee ku xirnow kanalka Soo Hiday Podcast, adigoo saaxiibadaada la wadaagaya muuqaalkan iyo jawaabta weydiintan muranka badan dhalisay. Geeridu waxay leedahay xanuun aad u daran, kaasi oo loo yaqaano sakaraad. Maxaa ka xanuun badan sakaraadka, weliba markaad Alla ku caasisay, adigoo gaalana ay ku timaado sakaraadka? Naf waliba waxay dhadhaminaysaa geerida, sida uu Alla Qur-aankiisa ku sheegay: kullu nafsin daa'iqatul mowt. Naf waliba waxay dhadhaminaysaa geerida, oo geeridu waa koob qof walba uu ka cabayo. Sidoo kale Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: wajaa'at sakratul mowtu bilxaq. Waxaa imaanaya sakaraatulmowdka isagoona ah xaq. Sidoo kale sakaraatulmowdku waa xanuun aada u daran, nebiyadana markaasi waxay mareen midka ugu adag. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo ahaa nebigii ugu dambeeyey nebiyadii Ilaahay uu soo diray, maalinkii uu geeriyoonayay ereygii uu ku celcelinayay wuxuu ahaa: laa ilaaha ila Allah, inna lilmowti la sakaraat. Dadka waxay ku kala duwan yihiin qaabka ay u dareemaan sakaraadka. Kuwa lagu adkeeyaa, halka kuwa qaarna qof hurday sida uu u miirbeelo oo kale ay nafta uga dhacdo. Kumana xirna qaabka aad u geeriyootay wanaaggaaga iyo xumaantaada. Oo taas waxaa u daliila nebiga oo dad u sharaf badnaa ayaa lagu dhibay nafta, oo maalinkii uu nebigu geeriyoonayay waxaa ag yaalay weel biyo ay ku jiraan, kaas oo nebigu gacanta dardarsanayay isagoo leh: laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, inna lilmowti la sakaraat. Geeridu xanuun ayay leedahay. Qofka xanuunka lagu dhibana waxay ka dhigan tahay dembi dhaaf, oo nebiga ayaa yidhi: qofka muslimka ah xitaa haddii ay qodaxi muddo oo uu ku sabro waa u ajar iyo dembi dhaaf. Qof waliba oo sakaraad adag mara waxaa ka dhaca dembiyo aad u badan. Qofka sakaraadka ah waxa uu maraa xanuun aad u adag ilaa uu caqliga ka beelo, araggana soo laabmo, dhagaha ay cuslaadaan. Haddaba su-aasha aan usoo laabanno, carruurtu ma sakaraadaan oo ma dareemaan xanuunka sakaraadka? Jawaabtu waa haa, oo ma jirto meel nusuusa oo lagu sheegay in carruurtu aysan sakaraadin. Carruurtu waxay marayaan xanuun la mida midka qofka weyn uu marayo marka uu geeriyoonayo. Xanuunka la marsiinayo xigmado badan ayuu Alle uga goon leeyahay. Mar xanuunku waa ciqaab oo qofka kaafirka ah ama gaalka ah Ilaahay waa uu ku adkeeyaa sakaraadka. Mar waa dembi dhaaf oo midka dembaaba isagana waa lagu adkeeyaa markaasi isagoona dembi loogu dhaafayo, si Alle ugu fududeeyo dembiyada uu horay usoo galay inta uu geeriyoon. Marna waa darajo iyo sare u qaadis, marna waa tusaale dadka wax lagu tusayo iyo xujo. Oo nebiga ummadda ugu sharaf badnaa ayaa xanuunkiisu ahaa mid aad u adag, iyadoo ummadda markaasi loogu tusaaleynayay in nebigoodii oo ugu sharaf badnaa khalqiga Ilaahay sidaas uu u xanuunsanayo, cid walibana xanuunkaasi ay mari karto. Carruurta haddii ay geeriyoodaan, carruurta muslimka ah Ilaahay wuxuu u qadaray inay ahlu janno markaasi yihiin. Kuwa gaalada ahna xaalkoodu waa maxay? Carruurta gaalada ah iyagoo aan qaangaarinna, yacni gaaladu ay dhaleen iyagoo qaangaarinna geeriyooday, iyaguna sidoo kale jannada ayay galayaan. Oo waatuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, saddex qalinka ayaa laga dulqaaday. Saddexdaas waxaa ku jiray qofka carruurka ah ilaa uu ka qaangaarayo. Abi Hureyra ayaa sidoo kale sheegay in nebigu yidhi: carruurtu waxay ku sugan yihiin buur ka mida buuraha jannada, waxaanay la joogaan Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo Saara ilaa iyo yowmalqiyaama. Waxaa jira qolol kale iyo hadallo kale oo culammada laga wariyo oo tilmaamaya in carruurta markaasi maalinka qiyaamo lasii kala saarayo oo imtixaan halkaasi ay kusii marayaan, qaarkoodna jannada ay tegayaan. Culammadu waxay isku raaceen in carruurta gaalada iyaguna jannadu ay galayaan, carruurta gaalada iyo kuwa markaasi muslimiintaba jannada ay ka noqonayaan adeegayaal, sida Qur-aanka lagu sheegay, iyadoona Qur-aanka ay ku jirto aayadda caddaynaysa inay jiraan carruur adeegaysa. Yaduufu calayhim wildaanun muqalladuun. Aayaddaas ayay culammadu u daliishanayaan. Carruurta geeriyoota iyagoo qaangaarin ayaana jannada ka noqonaya adeegayaal dadka jannada ku sugan markaasi u adeegaya, iyaga oo nimcada halkaas taalla ka noqonaya kuwa markaasi ka howlgelaya. Haddaba su-aashan hore mu maqashay? La wadaag saaxiibadaada kuna xirnow kanaalka Soo Hoyday Broadcast.